Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan waa guul isdaba jooga in maanta la soo gaadhay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyeen, amaba Etoobiya ay yaqiinsatay inaysan Soomaaliya qaadan doonin baddeeda. Dabcan heshiiskii Turkiya, sidaad ogeydeenba, waxay Soomaaliya ku qasabtay Etoobiya, sandullo uga dhigtay, ayadoo u mareysa diblomaasiya biduun xarbi, si caqliyeysan oo diblomaatiga waxay ku qasabtay, u martay thuliskay martayna waxay ahayd xulafadii ay samaysatay, power of balance, Turkiya iyo Soomaaliya, Maraykan iyo Soomaaliya, Uganda iyo Soomaaliya, Eritrea. Waxay ku qasabtay in Etoobiya ay qirto, ogolaato si lama filaan ah inay tixgeliso madax banaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sida faqradii saddexaad ku xusneed heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya. Taasi waxay ahayd guul. Macnaha ma inaan nacabnaa Etoobiya? May. Ayaga ayaa ku xadgudbay, ayaga ayaa annexation damcay, ayagoo dhul kale naga haysto. Manaan iloobin Etoobiya dhulkay naga haysto, NFD manaan iloobin, laakiin seeraha internationalka hadda jira darteed un baan uga aamusnay. Macnaheedu ma ahan marka inaan tii hore haddaanu ka aamusnay inay yeelayaan si kasta intuu hal hal gabar intay naga nooshahay, Raas Kambooni ilaa Raas Canseer. Ugu dambeyn Etoobiya way aqbashay. Sida aad meelaha kaftanka aad ku arkeyseenna, TikTok iyo aad ku arkeyseenna, dee waxaa ka dhacay waa lagu jeesteeyey Jubba jiiradeed iyo waxbaa ka dhacay. Birhanu Jula wixii ku dhac waad ogeydeen. Waa ninkii ku hanjabayey Madaxweyne Xasan inuusan xukumin Xamar, 24 saacna ay Soomaaliya ku qabsanayaan. Marka xaggaas markii la fiiriyo, dowladdu way ku saxsaneed, waana guul dhinac markii laga fiiriyo xagga positiveka groupka aniga iyo kale xagga wax ka fiiriya. Inta maamul goboleedka ay u kala carari lahaayeen, in lasoo xiro kanaalkaasi wuxuu ahaa wax siyaasi walboo Soomaaliya, ama ha noqdo Farmaajo ama Madaxweyne Xasan ama kaka dambeeya ama isaguba ha soo noqday, uu sameyn lahaa. Waa sida danta wa. Okay, mida kale, maadaama Etoobiya ay meelo joogto si sharci darre ay ku joogto dalkanaga, ciidama sharci darre ay ku joogto, if you can't beat, join them. Haddaadan qofka aadan iska celin karin, waa inaad la heshiiso, sida caqligu yahay. Intiina siyaasadda taqaana waad garanaysaa. Ayagu waxay isticmaalayaan confuse or converse, sida ayaga iyo tiimka kaleba. Markaan saas leeyahay, ayagu markay isticmaalayaan, waxaan ka wadaa isla xataa saaxiibadan internationalka. Waad ogtihiin, ani waan ogahay, ayaguna way ogyihiin, wayna ogyihiin inaan iswada ognahay, ayaguna waxay ogyihiin inaan anagu ognahay inaan inay waxay ogyihiin inaan ognahay. Sidaa darteed waxay ogyihiin projectigan, siduu Wasiir Bayla sheegay, haddii la doono in hal maalin lagu soo gabagabeynayo, intaa ma sii dhaafayo. Shabaab baa jiray, Daacish baa jiray, waxyaalahan dadku mashquulay miyihi. Laakiin markay gaadho shisheeye, waxay tahay Etoobiya waxay ka noqotay heshiiskii sharci darrida ahaa January 2024. Taasi waa guul. Haa, dadka qaar su-aale isweydiinayaan baa jirta, saaxiibaday mucaaradka oo aada ugu saxsan. Dalkii shalay igu qabsaday baddayda, baddaan anigu lahaa, isagoo dal kale iga maqan yahay, ninkii ciidamada xoog baan kusoo gelinayaa yidhi, in lala heshiiyo haddana isagoon la hubinin midnimadii iyo madax banaanidii iyo qarannimadii aan kusoo heshiinay Ankara, annagoon hubsinin inaan haddana dhahno sirdoonkii iyo Odawaa iyo Birhanu Jula ay soo fadhiistaan oo halkaa la gaarsiiyey, xoogaa waan degdegnay. May, lama degdegin. Diblomaasiyaddu sideeduba dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa heshiis. Hadduu saaxiibka kaa soo horjeedo uu yidhaahdo kula dagaalamaya, inaad adigu tiraahdo may walaalo, ila dagaalamaysa, waxaan u baahanay nabad, ma ahan daciifnimadu inaad daciiftay, laakiin waxay tahay inaad la timaaday diblomaasiyad furfuran oo anshax leh, xeerka caalamka la socoto. Qofkaasaana guuleysta. Diblomaasiya biduun xarbi. Markii Qatar ay la dagaalameen Khaliijku dhan, maxay ku guuleystay? Diblomaasiya biduun xarbi, diblomaasiyad aan dagaal ku jirin ayay uga guuleystay Khaliijkii dhan. Oo maxay la heshiisay? Waxay la samaysay power of balancega Soomaaliya ciyaartay, waxay la heshiisay alliance, waxay la gashay Turkiya. Marka qofkii u jeeda Qatar ayagoo doonay ku dhawaaqay inay xoog ku qabtaan, yay wajahayaan? Turkiya. Waa sida Etoobiya ku dhacay, Etoobiya ku dhacday. Haddii ay Soomaaliya xoog ay isku day lahayd, kumaba dhacde, kumaba dhacde. Waa tii meelaha dhaantada aad ka arkayseen, Jubba jiiradeed adiga ka arkayay wixii Julla ku dhacay. Marka kumaba dhacdee, waxay wajahi lahayd hadday annagana soo dhaafta, namaba dhaafi kartee, waxay wajahi lahayd dalalka aan saaxiib ahanahay. Sidaas awgeed markaan u noqdo xaqiiqada ah.
Heshiisku wuxuu guul u yahay Soomaaliya. Mar walbaba heshiisku wuxuu keenaa wanaaga, xumaan ma keeno. Hadday ka dhabeen waayda, ayagay u taallaa. Hadday ka dhabeeso, waxaan nahay dal jaara oon weliga naga jaar noqon doono ilaa intaasoo kun oo mayl jaar ah. Marka waan u baahanay inaan noqono saa. Markaan leeyahay ma ogsooni saaxiibaday mucaaradka walwalkooda, waan ku hadlay, waana ku hadli doonaa, laakiin waan ka xumay inay saa noqdaan. Way ku saxsan yihiin inay dhahaan mucaaradku Etoobiya weligeedba waxay ka leedahay dana gooni Soomaaliya. Siyaasadeedana waxaa ka mid ah in Soomaaliya oo burburta, noqota dal la qaybsado, inay danaheedu ku jirto. Waan ognahay, sidaad ogtiin baan ognahay, laakiin as long as uu furan yahay albaabka wadahadalka, as long as aan ku dayi karo inay tanaasul sameyso, compromise, waxaan isleenahay amay tahay waktigii Etoobiya ay isgaran lahayd oo ay dib uga noqon lahayd. Ha, Etoobiya way ciidamadu way ku biiraysaa. Ha, shalay waan u diidaneen, way heshay. Ha, access badda way u helaysaa, laakiin maxay u helaysaa? Ayadoo la mid a sida caalamka UNCLOS ayay ku biiraysaa. Marka wax isdiidaya ma jirto, qof guuleystay iyo qof khasaare ma jirto. Keliya waxay tahay xaqiiqadii baa loo noqday. Annagana waxay noo noqonaysaa, haddii ay daacad ka noqon wayda xataa, waxay noo noqonaysaa ugu yaraan nafis siyaasadeed. Marka waxaan dhihi lahaa heshiiska madaxda kooxda hadda joogto ay gashay waa guul, waayo Soomaaliya weligeed baa qaanuunka caalamka ayay ilaastaa. Inkastoo nalaga badbadiyey, wax badan nalagu sameeyo, Shabaab nalagu furay, Daacish nalagu furay, la quudiyo, la tababaro, meela lagu qariyo, nalaga dhiga, haddana inaan isla dagaalamno, markii la doonana la joojin doona. Anoo ku base garanayo hadalkii Hillary Clinton ay tiri waqti Pentagonka markay la hadlaysay, ka hadlaysay Alqaacida, aan aniga adiguba ognahay in waxaan wax la abuuray yihiin, ayaguna og yihiin inaan anagu ognahay, annaguna aan ognahay inay ayagu og yihiin inay waxaan ayagu wadaan oo la wado checkmate la wado, nalagu wado waxyaalahan in nalagu confuse gareeyo, haddii kale nalagu qanciyo inaan weliganaga dependability noqono oon isdagaallo, Daarood iyo Hawiya naloo kala qaybiyo, la yidhaahda ra-iisul wasaaraha noocaas, Jubbaland noocaas, nalagu wado. Aan ognahay markay doonaan ay waxaan tuuri karaan, aan ognahay oonan ilaa hadda aanan xor ahayn mentally ahaan Africa oo dhanba. Sida uu yidhi Nkrumah, "Physical independent never guaranteed mental independent." Yacni muuqaal ahaan in Africa nalaga dhexbaxay, gumaystuhu naga dhexbaxay, ma keenin inaan maskax ahaan xor noqonnay. Inkastoo jirto, haddana waxaan leenahay waxaan la imaanaynaa coping mechanism, waan islowsiinaynaa sidii anagoon ogeyn ayaanu iska dhigaynaa si aan u gaarno waxaan xaq u leenahay, taasoo ah inaan ku noolaano nabad, dalkanagana ciddii timaado nabad ku noolaato, diintanada iyo shuruucdanada iyo dhaqankanaga iyo khayraadkanaga aan xor u noqono. Ilaan hadda xor uma nihine, ilaa halkaa laga gaaro. Intaa ka hor kuma khaldana kooxda joogta hadday la heshiisay ninkii Burhaan oo iswaalayay iyo madaxweyneheenna oo aan ka xumay really. Waxa lagu yidhahda Xasan waa wax anigii adiga lagu yidhi, waa wax lagu yidhi Xaawo Taako, waa wax lagu yidhi Sayidka, waa wax lagu yidhi madax banaanida iyo qarannimada, waa wax lagu yidhi kumanaanka kunoo soo socda jiilka Soomaaliyeed. Halkaasna weli manaan gaarin, laakiin innagaas gaarsiinay. Sidaa darteed waxaan dhahayaa anigu heshiiskan waan soo dhaweynayaa. Waxaa markaan saas leeyahay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, laakiin waxaan ka xumay inay safaaradda Etoobiya ku taallo weli meeshii ay ku taallay. Safaaradda Soomaaliya oo Etoobiya kuma taallo Arat Kilo, kuma taallo. Waxay ku taallaa meel liidato Soomaalida iyo meelaha Boole ay deganto, aada u qashin badan bay ku taallaa. Saas darteed waa in safaaradda Etoobiya oo ka soo horjeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka markii laga soo baxayo la galayo, calayka Allaahi, Ilaahay baan ku dhaarshay walaalayaal, madaxdii hore ilaa hadda weesha way joogaan, meel looma waayin, meel safaarad bay leeyihiin oo nabade. Ugu yaraan safaaradooda ha laga qaato, hanku ha shaqeeyo. Wasiir Fiqi isagoo hadlaya, shacabka Soomaaliyeed la hadlaya, wuxuu dabcan noo sheegay oon ku farxnay inaan ognahay meeshaan ay ka guurayaan. Si kastoon u heshiino, fadlan ha loo sheego meeshaas. Anigu wax kastoo dhaca, xataa haddaan idinka hor imaado, markay tahay arrimaha dibadda iyo markay noqoto bahlahana lagu abuuray oo markii la doono la qaadi karaa, waan idinla jiraa, waayo waxay caddaynaysaa inaan ahay Soomaali. Shaki kama jiro, kamana geli karo, compromise kama geli karo in aanu Soomaali noqdo, inaan Muslim noqdo, compromise kama geli karo. Dalka iyo qarannimada iyo amniga iyo arrimaha dibaddana waa caynkaas. Marka waxyaalaha hankanaga wax u dhigaya marnaba ha ka gelina tanaasul. Hal meeshii la doono hala dejiyo. Midda kaloon ku daraya waxay tahay badda 5 kilomitr, ugu yaraan 1 kilomitr, haddii la waayo half kilomitr, waa inay NISA gacanta ku haysaa oo ay Xalana ka mid tahay.
Aan ku celiya halkaa, badanada si kasta oo saaxiibadanada loo dejiyo, maadaama aanan amni uusan jirin oo saaxiibadanada Qaramada Midooba, beesha caalamka qaar ka mida ay wadaan waxaan ay walaaqayaan. Saa darteed waxaan dhihi lahaa ugu yaraan 1 kilomitr. War haddaad kari waydaan nus kilomitr, waa inay NISA inta ugu barax tiran, ugu wanaagsan ay joogaan. Hadday yidhaahdaan ma aaminayna, waa beentood, balaayadaba ayagaa keene. Ayaguba intay u tagaan bay kulmaan oo wada hadlaan. Waa la ogyahay, annaguna waan ognahay, iyaguna waan ogyihin inaan ognahay, waan is ognahay, laakiin waan kala leexanayna. Laakiin yaanan compromise ka keenin baddaa habeenkii wixii soo galay, wixii baxaya iyo qofkii Soomaaliya oo la qaadaya dibaddaa loo qaadaya iyo wixii la keenaya, waa inaanu ognahay. Midda kaleo ugu dambeysan ku darayo, intaba arrimaha dibadda ay khuseysaa iyo NISA, waa in la hubiyaa dadka Xalana jooga waxa ay qabtaan, ciday la hadlaan. Dalka adigaa iskale, caalamka o dhanna waa nooca, adigoo ilaalinaya Geneva Convention, diblomaasiga wuxuu xaq u leeyahay, abaal lagu haya cawmaadda ayna siinayaan, haddana waa inaanan ka tegin waxaan xaq u leenahay. Waan u baahannahay, abaal bay noo galeen, xataa hadday wax noo dhimeen, xataa AMISOM kuwii hore abaal baan u heenaynaa. Markuu batroolku noo soo baxo, sharaf iyo legacy baan u leenahay. Haddaan wax u qaban wayna, xataa waan u abaalgudaynaa, waan u mahad celinaynaa, laakiin yaanan ka tanaasulin hal taako oo sharaftanada, qarannimadanada, midnimadanada. Fadlan billah calaykum, Etoobiya ha laga raro madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed astaanta u ah, oo ay ceeb tahay askari Etoobiyaan ah oo jaajuusa qalab heesto halkaas wuxuu doona ka dhagaysan karo, garan kara cinda soo gelaysa, kasoo baxaysa. Seed ku dagaala, see aan ku dhihi karnaa aan ku dagaalamnay? Waxaan kuu sheegayaa ood adiga ogtay, madaxda anigii ah oo iyadu og tahay, in Etoobiya marna aysan heshiiska dhab ka noqon doonin, inay isbedelaan maahine. Wax kastoo dhaca, inay Etoobiya daacad noo noqoto, heshiiskaa ku taagnaato, waa maxay? Waa xalay oo tagtay oon soo noqonaynin. Laakiin waxaanu isticmaalaynaa nafis siyaasadeed. Waxaan leenahay, walaalayaal oo ka jooga, waxaan nahay dal Afrikaana, waxaan ku wada noolay qaaradan aan ku noolay, weligan aan ku noolay. Laga yaabaa inay yidhaahdaan siyaasadda arrimaha dibadda oo ku aadan Soomaaliya wax laga bedelo, ilaa Xayle Salaase, ilaa Yohannes, ilaa Melilikh, ilaa Mingistu, ilaa Malas, ilaa waxaas dhan soo jiray. Marka saas darteed mawduuca markaan usoo noqdo waa caynkaas. Ma iloobin mana iloobi doono inay hubkii ay kusoo ururinaysa Soomaaliya. Manaan iloobin mana iloobi doono hubka ay Shabaab uga tagto, intay duugto, ay uga gorto Shabaab ku gurtaan. Ma iloobin mana iloobi doono annagoo intaasoo dhan dul qaadanayna inay baddanadan ugu qabsadeen. Manaan iloobin mana iloobi doono inay maamulada uga yeeraan Addis Ababa si aan balkanism ugu noolaano, caalamkan ay u qoslaan. Saasoy tahayna haddana waxaanu leenahay dowladdu way ku saxsan tahay inay la heshiiso si ugu yaraan tan dabada nooga taagan, qodaxdan dabada nooga taagan ilaa aan iska bixino. Arrimaha dibadda iyo amniga mar ayaan la siyaasadeen. Saad doontiin ula dagaalama tiimkan jooga, aniguba ka mid miihi, laakiin markay noqoto dalka iyo jiritaanka iyo diintanada iyo dadnimadanada, waa inaan laga tanaasulin. Waan idin salaamayaa, Professor Shaafici oo idin leh nabad ku waara, ha guuleysto Soomaaliya, guul waarta dhammaantiin.